Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Abwaan Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa inaga dhintay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan reer Somaliland, reer Soomaaliya, inta af Soomaaliga ku hadasha, reer Jabuuti, reer Kilalka, inta af Soomaali ku hadasha iyo intii islaamaba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaani naga siiyo dhammaanteen. Waxa weeyaan maanta waxaa inaga dhacay qod weyn baa dhacay, qaamuus baa meyda baa yaal, waxaa inaga dumay, maxaan ku dhaha, qod weyn baa inaga dumay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, godka Allaha u nuuro, Jannatalfardowsa Allaha ka waraabiyo, qiyaamahana Allah intay hadhsata harhkiisa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan geerida ku timi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa ee u dhashay dadkan oo ummad sumad wuxuu u ahaa inaanu waxa xun aqbalin. Qof kasta oo nool oo joogana waxaa loo baahan yahay sidii waxa xunna uu diidi jiray, waxa wanaagsanna uu taageeri jiray in ay u taageeraan. Wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa. Inteena nool ay joogtana cibru inooye madax iyo minjo qof waliba maanta sidaa maan maanta uga aynu u tacsiyeynaynaabuu isna loo tacsiyeyn doonaa. Marka waxaa qurux badan inaynu wax wanaagsan oo aakhirey nagaga horreeya qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa madax iyo minjaba inuu nagu hanuuniyo inaynu wixii jannada aynu ku geli lahayn aynu camalkeeda qabanno. Isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii gefe ka dhacayna inuu ka dhaafo, wixii wanaagsanaa uu sameeyeyna inuu janno ku abaalmariyo. Waxaanan ka tacsiyeynayaa gaar ahaan qoyska oo dee walaalkiina wuxuu ahaa isna nin laftiisu aan dhib dee isna dee maansada aada u yaqaana. Dee maansaduna waa hibo dadka Ilaahay dadka dheereysiiyo, weliba si wanaagsan bay ayay meel wanaagsan bay marin jireen. Waxaana amaan maqlo ay sameeyeen. Waxaan aada uga mar labaad ugu tacsiyeynaya iyo mar afraad iyo mar tobnaadba abwaankeena Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay Janatulfardows alaclaa ha siiyo.
Halkan waxaanu tacsiir ka diraynaa Abwaan Hadraawi. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Anugu abwaanka intii aan aqaanay wuxuu ahaa nin xalaal cuna, nin aan beenta aqoon, nin hal adag. Waxaanu uga tacsidaynaynaa wixii af Soomaali ku hadloo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya imaan ha idinka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriya imaan saadiqa Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto.
Halkan waxaan ka tacsiidaynayaa Maxamed Ibraahim Hadraawi, abwaankii weynaa qarankan iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimaha badan ku lahaa oo maanta inaga baxay ayaan ka tacsiidaynayaa. Waxaan ka tacsiidaynayaa dhammaan wixii af Soomaali ku hadla meel kastoy joogaan. Gaar ahaan waxaan ka tacsiidaynayaa reer Somaliland. Waxaan ka tacsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, gaar ahaan ayaan ka tacsiidaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, halkii uu inoogu jirayna beddel khayr qaba Ilaahay inoo geliyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu xabaasha uga dhigo, uu u waasiciyo roodatu min riyaadi janna, aakhirana jannatu fardowsa in Ilaahay uu ku casuumo. Dardaaranno badan buu ka tegey, dardaaranno badan ayuu ka tegey. Waxaan is leeyahay qaar baa caawa dardaaranadu ka tegey taagan. Waxaa ka mid ah dardaaranadu ka tegey sida uu noqon doono aaskiisu, sida uu noqon doono qabrigiisu, sida uu noqon doonto xabaashiisu, sida loogu raaci doono ayuu ka tegey. Dardaaranadu ka tegey ka mid ahaa. Kiyo nool buu sii sheegay. Waxaan filayaa inay ka mid ahayd qabrigaygu deyr male, derbi iyo astaan ma leh. Waa gabay dheer oo runtii uu ku tilmaamayay qaabka oo u dhici doonto aaskiisa iyo xabaashiisu. Waxaan leeyahay taana sideedaynu insha Allah u fulin doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan ka tacsiday mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Taariikhdiisa Laguma ururin karo hadal iyo qalintoona, laakiin waxay dhaxal weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtay, dhaxal weyn u tahay.
Geeridu waa xaq, kulli nafsin daa'iqati lmowt baa Ilaahay yidhi. Marka Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi, oday buu ahaa weyn oo Soomaaliyeed, abwaan buu ahaa xigmaawiya oo maaragtay murti xaqiiqiya leh oo taariikhiya oo maaragtay in badan lagu intifaaci doono. Wakhtigiisii buu dhintay, wax badan buu soo qabtay. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa isaga, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatulfirdowse ka waraabiyo oo qabriga u nuuro oo marti la jecelya ka dhigo. Waxa kale oo aynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo walaaladii oo uu maanta ka nool yahay Cismaan Ibraahim Warsame Hurre ku magac dheer, dadkii ay ehelka ahaayeen, kuwa adeerka u ahaa, qaraabadii oo dhan, ummadda Soomaaliyeed inta taqaanay iyo intaan noqonay magaciisa maqashay, guud ahaan Islaamka oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan dadka reer Somaliland iyo maanta uu ku dhex geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, halkiisii beddel khayr qaba Allah inoo soo geliyo, isagana dembigiisa ha dhaafo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waa maaragtay geeridu waa xaq, wakhtigiisii buu dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa un in Ilaahay wanaaggiisiina maaragtay u laban laabo. Bini aadamka qof aan xumaan lahayn ma jiro, wixii xumaan ahaana Ilaahay ka dhaafo oo xasanaad ugu bedelo, Jannatulfirdowsana maaragtay uu ugu bushaareeyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Axsan allahu casaa'akum. Waxaanu halkan, sidii uu Suldaan Bulbul sheegay, tacsi uga diraynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxay naga baxay qof aan odhan karo waa qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaxalkii uu ka tegey maanta ay haystaan. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inuu inooga tegey dhaxal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan, isaga oo jawaanibta noloshan aynu maxayday ku nool lahay, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii ay aqoon kalaba tahay, uu inooga gebiyey, maansooyin ka tiriyey oo aynu dhaxalkiisii hayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta waa uu inaga hooseeyaa, Ilaahiisiiba la kulmaye, inuu qabriga uga dhiga rawdat min riyaadi aljanna oo uu Jannatulfirdowse uu ku maamuuso oo uu inta uu ka casuuma uu ka dhigo. Waxaan tacsi aan uga dirayaa online samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi iyo tiiraanyanla uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogto iyo ummadda Islaamkaba, intii maxay hayday af Soomaaliya iyo af Carabiba ku hadasha, waayo af aanu ku gabaynaba mamay jirin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ehelkii uu ka baxayna beddel khayr qaba iyo Soomaaliya oo dhan baynu beddel khayr qaba inoogu soo cawado.
Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa geeridii ku timid Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii uu ka baxay, gaar ahaan bahdii, maxaan ku dhahdaa, bahdii suugaanta ee suugaantii uu ku qaaliga ahaa bahdiisii ayaanu ka taxsiyadaynaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilaahay ummadda af Soomaaliga ku hadasha Ilaahay ha ugu bedelo cawal khayr qaboo kale oo sidiisii oo kale ah, oo xumaanta diida oo wanaaggana qaata, Allah ugu bedelo. Innagana samir iyo imaan Allah inaga siiyo haddaynu nahay dhammaan dadka reer Somaliland iyo inteenna nimanka isku timidba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo.